Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo qiimaha badan, waan ina salaamaya asxaabay, soo dhawaada, dhawaasho wanaagsan baan leeyahay. Anu dadka badana heesaha jecel miihi, laakiin horumar inaan gaarnoon hiigsanayno horumar, taas niyada kheyrka loo sheego. Soomaaliyay, marna waa iga talo, marna waa iga waano, marna waa iga war news. Walaalaha Soomaaliyeed oo xalaasha, inta qaranka jecel, inta soomaalinimada jecel, inta islaamnimada iyo sharafta iyo sumcad inay ku noolaata rabto, inta maxay ahayd qaswadayaasha la yaabsan, waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Macaafidkan horsalaamaya, mucaaradkana waxaa waaya dee kolley bini aadan baad kamid tahay, salaanta iska qaada haddaad mucaarad taho. Laakiin kulli waxaan soo dhaweynaya muxaafidiintaan soo dhaweynaya, inta qaranka jecel, inta soomaalinimada jecel, inta islaamnimada jecel, kulligiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa ina salaamaya walaalaha Soomaaliyeed. In inta afurtana afur wanaagsanaan leeyahay, intaan weli afurin waxaan leeyahay afur wanaagsan kusoo socotaan leeyahay. Kuwa soomana waxaan leeyahay Ilaahay soonkiina ha ina barakeeyo kulligeenba. Walaalayaalow, soo dhawaada, waan ina salaamhay. Inaad share garaysiin baan rabaa, waa in la share gareeyo, waa in la share gareeyo. Caawan caawa cawada la hadli jiree, habeen habeen buu iga soo tusaa geedkan moogta inaan ku turto ku turto. Caawa ku tuurashadii wayno waa iskaga tuurtuuranaynaa. Bal wax yar liikaadi waa hanaa isi share garaynaa. Bal aniga laftirkeey waxaa waay laba page laan ahay, labada page aan ku faanaya, waa is share garaynaa, ma garanaysi walaalahey. Waxaan leeyahay soo dhawaada Soomaali weyn, waxaan leeyahay soo dhawaada. Inta xalaasha aad looga baahan yahay meeshan, inta soomaalinimada jecel, inta qaranka duminaysana waxaan leeyahay haddee faataxadaan ila soo maray inuu Ilaahay ina soo hanuuniyo. Kuwa qaran dumiska faataxadaan ila soo mari, kan qaldan inuu Ilaahay wadada saxta inuu Ilaahay kusoo rido. Kuwa qaldan waxaan leeyahay wadada saxan Allah inagu soo rido. Marka saasaan ina leeyahay asxaabay, soo dhawaasho wanaagsan meel kastood ku sugan tihiin. Walaashiin waxayna leedahay soo dhawaada. Waan share garaynaa, bal idinkana share garaya. Waryaa ummaday, caawa waxaan inahay waa waxaan meesha soo dhigi rabo weeyaan, bal hala soo dhawaado. Soomaaliyay soo dhawaada. Habeen daraad waa kaad maqlayseen, shalay miya maqaanata, haa, waa kaad maqlayseen reer wasaaraha in lagu wareejiyey macnaha doorashada, maxay ahayd mas-uuliyadeeda dhan in isaga lagu wareejiyey reer wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, inuu madaxweyne Farmaajo inuu ku wareejiyo waad ogtihiin. Macnaha mucaaradkan iyo qaylidooda iyo kaleeladooda ayaa halkaa laysaga wareejiyey. Haddase mucaaradka buga kale lasoo baxeen, qayli kale ay abaabulayaan mucaaradka. Markaan kuleeyahay kuwa oo macnaha dowladda ku dhegan ee Muqdisho joogaan iyo kuwa baraha bulshada kasoo qaylayaan waa isku af, waa isku af, isku sibay u hadlayaan, isku sibay, isku xirmaayay wataan. Xirmaayada ay xalay lasoo caawa ay lasoo wada baxeen iyo maanta waxaa kamid ah ilaa xalay waxay leeyihiin militariga waa in taliyaha militariga, waa sida iyagu leeyihiin, ya waa sida ayaga ay ku dhuusayaan xalay ilaa caawa, garanaysa. Waa mucaaradki oo baraha bulshada kasoo qayliyo oo musharaxiinta mucaaradka Xamar joogto kuwa taageersan. Waa waxay isla ogyihiin, waa waxay isla ogyihiin oo inay hadda maaragtay ay sameeyaan ay rabaan. Dagaalna way ku baaqayaan, laakiin dagaalka hortii dagaal horta far kuma qaadi karaan, tilaabo ma qaadi karaan. Laakiin waxa inay soo mooshimaha inay la imaadaan ay rabaan waxaa kamid ah, waxay leeyihiin taliyaha militariga waa in la bedelo lagulaha, taliyaha amni nisan waa in la bedelo lagulaha, taliyaha booliskana waa in la bedelo kulaha, Ilaahay kuma sama darnaatee waa in la bedelay dheen ii sheeg wasiirka warfaafinta, wasiir Dubbe waa in la bedelo kulaha. Way soo wadan, way soo wadan. Weliba rag la bedelayo waxaa lagu leeyahay waa Fahad iyo ninka la yidhaahda Xijaar iyo ninka la yidhaah Kulanajiis, nin la yidhaahdo baa la bedelayaa, baa la bedelayaa. Ma meesha in laga tuuro yacni Maxamed Xuseen Rooblaan warkaa la hortegaynaa, saasaan ku adkaynaynaa. Ya taliyaha booliska, taliyaha militariga, taliyaha NISA, kulli waa inay xilalka laga qaado baan dhahaynaa, waan ku adkaynaynaa. Haye, waa sheekada uu mucaaradka la imaada. Magacyaha hadday afka si fiican ugu dhufteenna waxay sheegeen Fahad Yaasiin, taliya Xijaar iyo taliya muxuu ahaa ninka Kulana la yidhi, Kulanajiis wiil la yidhaahdo, anu garan mahayo kaase, weli baraha bulshada kumaba arkin, ilaa ragga kale baraha bulshada aan ku aragnay, ma garanaysna.
Nimankaas baa waxay yaa la bedelayaabay, ma garanaysaa? Waana inay mana ka durqayna meeshaan isbaarada dhiganay, wadooyinka aan fadhino, madaxtooyadan xabad kusii galno, kamana kacayna, mana ka durqayno meesha. Waa xirmooyinkii ay soo dhigdhigteen, ma garanaysa? Caawa waaba lagu guwaabinayaba xabadda, bilaaba, bilaaba, bilaa. Xasan Cali Khayraaba lala talinhayo, Xasan Cali Khayraaba lala talinhayo, bilaaba dagaalka, bilaaba, bilaaba, bilaaba laleeyahay. War horta wax maskuu sheegnaa, mucaarad iyo muxaafidow, wixii inta ka badan waalni aan u naqaan anigu, waalni, waalni. Dadka haddii Ilaahay iimaanka ka qaado, qalbi xasilan oo horta wax intaa waxaa dhibaatada loo sameynaya wax kale maa, wax kale maahan. Intaa amuu Farmaajo is casilaa bay ka tahay. Farmaajo inuu is casilo waa habeenkii xaloo tagay. Waxaa la hadlaya mucaaradka inuu is casilo. Haddaad moodaysin Farmaajo isma casilayo, yacni dul yani yani macnaha talaasulis dambana habarteed bay ka tahay inuu wax dambe inaga talaasulay. Hataa Axmed Madoobe hadduu geedka soo raaraco oo Deni geedka soo raaraco oo kuwa mucaarad isku sheego Xamar joogaan iyo kuwa duurka ka qaylinaya geed ka soo raaracaan, Farmaajo dambena isma casilaan ina leey. Ana ay ina sheegaa, Farmaajo dambana mis casilaa. Casilaad intana oga intuu isu soo casili karo oo uu ina talaasuli karo oo uu ina soo talaasuli karo, uu ina talaasuli. Niishow bay taaganta, meesha u dambay taaganta hadda, ma garanaysaa? Intan hadduu Ilaahay iina barakeeyo, alxamdulilaahi dhaha. Wax alla wixii doorashada amnigeeda wax kasta reer wasaaraha waddankaa lagu bedelay, ma garanayseen? Reer wasaaraha waxba ma yeelayno, waa wiilkeena, laakiin aan ku adkayna haddaad leedihiinna, adeer, shaarka waa la iska bedelaa, shaarka waa la iska bedelaa, waa la bedelaya. Ninkii jiljiliic laga dareemo shaqadiisa qabsan waaya, go out saalele, ku kalaa lasoo fariisinaa, ku kalaa diyaar u noqonayo, ku kala diyaara imaanayo. Dadka iswalwaalay waa la garanaa, dad wax deeqi waayaba kan deeqi waayaba, ma garanaysa? Iimaanna Ilaahay inbaa qaboojin karo, ma Farmaajo ma qaboojin karo, ma garanaysa? Iimaanka baa hawada iniga dhigay, Farmaajo miina dharjin karo, Ilaahay inbaa ku dharjin kara. Xishood male, diin male, akhlaaq male, islaamnimo male, soomaalinimo male, damiir male, dhiig male. War waxaan wax lagu tilmaamo maba la garanayo. Wallaahi qofka muslimka waxaa wejiga tima lagugu samayni waayo waa xishood oo sariigaa lagulay. Intaasoo qalaa'iga oo islaamnimada jecel oo soomaalinimada jecel waxay aragtay, adi maxaa ku tusi waay? Bal fiiri intaasoo muslima dowladda jecel oo qabiil walba leh, inta xalaashoo dhan dowladda way rabtaa. Dagaal ma rabaan, macnaha ma rabaan waxyaalo kale xirmooyin oo dowladda inay macnaha wax kale cadaadin looga dhigo ma rabaan. Intaas nimankoo Ilaahay ololiyo oo inkaarta qabaan oo fallaagoobeen oo macaaradku noqdeen, waxaad idinkana sacabka ugu tumaysin ood baraha bulshada uga qaylinaysin. Insha Allahu inkaarta muslimka xalaasha ah waa inta soomaalinimada jecel, ishoodana way inaga soo baxaysaa, way inaga soo baxaysaa. In yar in yar baad u hallaabaysin, in yar in yar baad u dhiman doontin, ma garanaysa? Marka ummadda horteeda ka leexdaan ila leex. War taliyaal la bedelaabaad helayninba. Xijaar iyo Fahad iyo Kulanajiis ragga ka cawaadayo, wallaahi wiilashaas, wiilashaa xiniyahooday ku fadhiyaan, xiniyahooday ku fadhiyaan, mana dili kartin. Oday hadda waxaa arkay baraha bulshada soo galo, wuxuu leey saddexdaa nin hala khaarijiyo ley, saddexdaa nin hala khaarijiyo ley, Kulanajiis hala khaarijiyo dheh, oo Xijaar hala khaarijiyo yiri, oo Fahad Yaasiin hala khaarijiyo yiri. War markii la khaarijinayo mam adoo kale aad moodaa raggaas waa ragga dhaqdhaqaaqa Soomaaliya raggay ku socoto ayaga. Markii la khaarijinayo maxaad mooda? Ma farahay bariis ku haystaa? Hubka adi haysata ayaga ma haystaan miya? Ya adi keligaale isla qubna, adi keligaale miir isla qabta, adi keligaale agooda qabta. Agoodana Rabbigaa iskale. Ibni Aadam xunoo xaalay masquul gelay agood inuu sheegto ma baaho. Agoodda Rabbigaa iskale. Bini aadanaad caaba qandhayar hadday kusoo haleesho, shuban iyo xaar baad ku waalan, ma garanaysaa? Nin weyn oo cinroobay oo halka ay cinrada u saaran tahay aad mooda cimaamadii Imaaraadka inuu soo saarta aad mooda iyo garangartii Imaaraadka iyo hadda wuxuu ku qaylinaya hala qaarijiyo saddexdaa nin oo macnaha saraakiisha waaweyn oo Xijaar iyo Kulana iyo muxuu ahaay Fahad hala qaarijiyo, yar yar u toogta kula, ma garanaysaa? Raggaa horta rag bay kasoo jeedaan, ma garanaysaa? Maalintaad qaarjisiina wallaahi Xamar baa baasukaha layskugu imaan. Waxa qaxaya futada qoriga laga gelinayna waa hooyada. Maalintaad raggaa isku taabatiin hadda hamoodina inay intii boorso la qaata in layska qaxay hamoodina. Wallaahi guriga hooyadaa baa hoobiye la gelin, guriga hooyadaa hoobiye la gelin, ma garana? Madaxweynaha qaranka unbaa diyaaradda saaray, wiilasha kulli way kugu soo wada jeesanaya, ragga dhanaa kugu soo jeesanaya. Waxa Farmaajo iyo wixii taageersan loo beegsanayana waa qabiila loo beegsanaya. Har qabiilka ninkaan qaba kuma dhargeyside. Haddii jawaan afka ka xiran oo xil lagu siiyana.
Ka dhargi maysid horta, ka dhargi maysid, maba dhargi, dhargi Ilaahay kuguma talagelina umalay. Waa kuwa fallaagoomiga waxaan laatahay dadka fallaago, ilaa waxa qabiil ma dhihi karna, qabiilka kuwa qaara maxaafid ah, ma garanaysa? Jawaan afka ka xiran oo xilal haddii lagu dhiibo hataa, wallaahi inaadan dhargaynin oo bilaahi inaadan dhargayn weligaada. Waxaan umalay maalintaa dhalatay bismillahi raxmaan raxiim laguma dhihin biyaha markii lagu waraabinayo. Waryaa, maxaad isku walwaalaysan? Maxaad islaamka qalqal u gelinaysiin? Maxaad dalka qalqal u gelinaysiin? Dalkan haddii dowladdan israacdo oo doorashadan ninka Ilaahay ugu talagalo uu ku soo baxo, ilaa qalinka Ilaahay baa shaqaynaya. Kan maanta la moodayo inuu soo baxay kuwaan ahayn baaba laga yaaba inuu wadankan Ilaahay xil uu macnaha ka siiyo oo Ilaahay ku kala soo saaro kursiga. Ma garanaysaan? Iimaankaada ha ku deeqo oo islaamnimadan aad qalqalka gelinaysa dhaaf. Yaa kaaga fuduxun haddii la isdigaalo oo qori aad tuurto? Qoriga markaad tuurtay walaalkaa ku dhacana war maad u haysa? Intaad Farmaajaan qori wada leed, hadduu walaalkaa ku dhaco ka war? Ma garanaysaa? Farmaajona isma casilayo. Waxaad raadinaysaan waa halkii lac. Farmaajo ha saxiixo, ha iscasilo, ha beesha caalamka adduunka isku geero oo xilkii waan iscasilay, oo intaas raadinaysa, intaasna heli maysaan. Mooryaan layskuma kaa casilayo. Farmaajo nin fiican uu ku wareejiyo xukunka waddanka hadduu arkay, kol hor ku wareejin lahaa. Isagaa inaga wadanisan, isagaa inaga muslimsan, isagaa inaga daacadsan, isagaa inaga soomaalaysan. Ma garanaysa? Dhiigga Farmaajo ku jiro hadduu idinka inagu jiri lahaa oo nin fiican oo xilka ku wareejiyo, uu madaxnimada ku wareejiyo hadduu heli lahaa, kol hor Farmaajo xilka iska wareejin lahaa. Laakiin meesha wuxuu arkay 30 sana ilaa hadda la taagan yahay waddanka inay mooryaan iska haysato, oo waddanku ajaanib iska haysato, oo waddanka meelaha dowladaha Afrikaanka ay u talinayaan, oo waddankaba dhinac laga iibsanayo, la iska gadgadanayo, oo dadkina gaajiya, macaluul iyo qax iyo barkac iyo maxay ahayd adduun lagu dhammaanayo. Ma garanaysa? Sumcaddeena wax hoos u ridu arka Farmaajo. Farmaajona dadkan wuxuu rabaa inuu wax ka dhigo, dalkanna wax inuu ka dhigu rabaa. Ma garanaysaan? Kuwa Farmaajo kasoo horjeedaan oo magacoodaba macarad loo yaqaan, ama gobol joog ama caasimada joog ama wadamaha shisheeye joog, meeshaa doontaba jooge, Ilaahay waxaa lagaaga beri oo Rabbigiina abuurta lagaaga beri iyo islaamnimadii iyo soomaalinimadii baad diidsan tahay iyo dowladnimadii baad diidsan tahe, ilaa waabay ku dhibhaysaa, waa arkaynaa. Masiibo deg deg Allah ku keen, masiibo deg deg Allah ku keen, deg deg Allah ku keen. Habeen in lagu soo kala gooyo ku kasta oo dowladda kasoo horjeedo, Ilaahay wadkiisa Allah samaawaadka uga keen. Islaamnimadii bay qalqalgeliyeen, soomaalinimadii bay qalqalgeliyeen, wadankii bay dhib iyo barakac ka sameeyeen. Dad badan baa intay wax badan ka daadsanay intay lahaan, dad badan baa u barakacay, u rafaado, u dhintay, u dhaawacmaday. Kuwan Allaha dalka iyo dadka ka qabtaan lee. Ma garanaysaa? Marka war ruuxaylan hadduu sumcad beelo oo sharafta uu beelo oo karaamada uu beelo oo dadnimada uu beelo oo damiir la-aan uu soo istaago, wuxuu doonuu sameeyaabaan maqli jirnay. Yacni Qur-aanka waxaa lagu yidhaahdaa, haddaadan Ilaahay iyo islaamnimada aad ka xishoonaynin, waxaa doonto samee baa lagu dhahaa. Hadda waxay taagan yihiin macaradka, waxaan doonaan samaynaynaa, wixii dhimanayna shaqadayna ma aha, wixii barakacay shaqadayna ma aha, wixii naxaya shaqadayna ma aha, waxaan doonaan samaynaynaa. Halkaasay ku jiraan, halkaasaan taagana, maxaa laga qaadaa bay leeyihin. Ma garanaysaa? Adeerow, Xijaarna waxba kama qaadi kartaan, Fahad Yaasiinna waxba kama qaadi kartaan, Kulana Jiisna waxba kama qaadi kartaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxba kama qaadi kartaan, wasiirka warfaafinta Wasiir Dubbena waxba kama qaadi kartaan. Dubbe ha is casilo, Wasiir Dubbe ha is casilo. Wasiir Dubbe runtuu ka hadlaa. Waxa Wasiir Dubbe loo nacsan yahay, Wasiir Dubbe waxa lagu nacay, runtuu ka hadlaa, runtana way dhibaysaa dadka. Runtuu ka hadlaa, runta uu beesha caalamka uu sheegayo oo adduunyada uu sheegayo oo Soomaaliya uu sumcadda iyo magaca uu yeelay yay diidsan yihiin. Waxay rabaan ku ayagoo kaloo rufyaani in la qoray rabaan oo meesha booskiis la geliyo oo ayaga la safan in la qoray rabaan. War Wasiir Dube weligii meeshuu fadhina, warfaafinta meesha uu fadhinaa, kay dhibaysa hadalkiisow caawa ku seexa warkey kuna soo toos. Waxaan halkan kala hadlayaa dowladdeeda sharaftaada, waxaan halkan kala hadlaya dowladdeeda Nabad iyo Nolol oo baaqaygana aan u jeedinayo, oo kuwa hadlaayana warkayga inay sii gudbiyaan aan rabo, oo kuwa wax qorayna qoraalka inay si fiican u qoraan aan rabo. Marna dowladdan yaay wax istanaasula, yaay tanaasul dambe sameeyaan laga dhexeli, wax dambe oo taliya ciidan oo la bedelayana ma laha. Waxaa nooga ekaatay intaa nimankan waxaa waayay waxaan intan ka badan waalashay wadaan, waalasha waalashana waa in lasoo afjaro. Waaladi hala isjijiitama, hala isdaba jijiitama waay. Markaa la isdaba jijiito, bal cidday dhibi ha dhibtee. Tanaasul dambe iyo nin dambe ayaga maxay ma jirto.
War adeer, raggan inay inaga reeyaan nabad iyo nolol moogiya, macaaradow, waxna kama qaadi kartid. Dalkiina dowlad baa ka jirtaa, horumar baan hiigsanaynaa, nabad iyo neecow qabow baan helnay. Intaasa ayaga dhibaysa oo ay kasoo horjeedaan. Waxay rabeen Etoobiya looga talin jiray, waa ognahay. Ninkaan Mahad Salaad la dhahayo, wareersanoo waalanayo kacsan, ma aragteen? Waad aragtay asagoo Etoobiya taaganoo waxaa arkay Tigreega kuwa shaqaalihiisi maxay ahayd hadiyad u geeyaad arkaysa, baraha bulshada lagu soo saaray. Kuwii Tigreega u shaqayn jiray inuu hadiyadu u geeyay, ma garanaysaa? Waa ognahay wax alla wixii Tigreega haraagihu waxaan saa noqonay kulli waa ummadii Tigreeg ka soo harta. Xasan iyo balaayo qurunkan isdaba ordaa dhanba Tigreega haraagiisi waa. Ilaa kuwan anajaar lale, ilaa kuwan Kismaayo fadhiyan, waa Tigreega haraagiisi. Waxa wadanka waxa dhegtaasoo dhan waa Tigreega haraagiisi. Tigree haraagiisana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ciidanka xoogga dalka hadday ina maqlayan, inta xalaasha Soomaalinimada jecel, war walaal, waxa naga soo qabta maleeshiya beelaadka, naga soo qabta maleeshiya beelaadka oo dhulka dhagaxyaha dhigtoo la sheegaya, ma garanaysa? Marka war waxaan iina sheegayaa ummaday, waxaan iina sheegaya waxaa weeyaan macaaradki waxa weeyaan idinka haddaad madaysin macaarad intuu aamuso in wax dambe war dambe uu soo wadin, way soo wadaan. Warka xalay bilaabeen iyo xalay bay bilaabeen iyo cawadanay bilaabeen oo ay leeyihiin taliyaashaas ha la bedelo, oo ay leeyihiin wasiirka warfaafinta ha la fiijiyo, meesha laga fiijiyo ku kale ha lagu bedelo, oo ay leeyihiin reer wasaaraha hadduu waxaa samaynayn oo sida annaga u dirna uu samaynaynin, aan dhibno, aan ku qaylino, aan ku mudaharaado, aan ku qaylino. Leefafka waa inaan badino, mudaharaadka waa inaan badino, shirarka waa inaan badino. Oo maxaa ka qaadaysaan haddaad shirarka badisaan? Maxaa ka qaadaysaan dowladda? Idinku unbaa shilimaadkiina dhammaanaya. Xalfad walba qabsada, mudaharaada, orda sidii jinniga waash orda. Waxaad qaadaysaan male. Dowladdaa nabadii nololaa la dhahaa. Warkaad soo dhigtiinbo ku ka bedelanay keeni iidan, ma garanaysa? War hawa intaasaan iina sheegaya. Mucaaradow, dad fiyowni ma tihiin, dad shaydaan ku dhex shaqaysanaa tihiin. Qofka bini'aadanka wax kasta uu samaynaya horta wanaagka inuu fiiriyaa fiican, shaydaanka in la iska naaro, bismillahi raxmaan raxiim in la dhaho, balaayada iyo sharka in la iska cudubilaayaa fiican. Kuwan waxaan u malaya malaha maba shaydaankaba iskama naaraana umalayna. Dadkan mucaaradku isku sheegaya shaydaankaba iskama naaraana umalay. Bismillahi raxmaan raxiimba ma dhah, habeen kasta af balaayo bay la soogtoosaya, ma garanaysa? Marka walle waxaan maqli jiray waraabaha hooyadiis cune habaryartiisana macafinaya maqli jira. Waraabaha hooyadii cune habaryartiisana macafinayo. Kuwan wax ay dhaafaay male, wax ay dhaafaay male, wax ay dhaafaay male. Isbaaro way ku dhawaaqeen, way dhigteen. Qabiil way ku dhawaaqeen, way dhigteen. Bal haddana waxay soo wadaan aan sugno, aan sugno. Dalkii waaba la kala gura hadda, qabiil baaba meeshii lasoo geli. Macaaradku suu u socdo u socdo oo faramaradyo uu dhihi jiray xor ha ahaadaan, ha iska hadlaan, ha iska qaqayliyaan, suu u dhihi jiray dadka xornimada lagama qaadayo uu dhihi jiray. Sheekada qabiil bay gaarsiiyeen, xisbi bay ka bilaabeen, xisbiga qabiil buu ku biiray, qabiilkii haddana wuxuu ku biiray isbaare in la dhigto magaalada dhexdeed, in dhagaxyo ciid la gedisto oo gaariyaasha ciidda lagu gadayo wadooyinka oo xaafad xaafad loo dego. Haddana maxaa la leeyahay? Taliyaasha ciidanka waa in la bedelo, wasiirka warfaafinta waa in la bedelo, waana inay xabad xabad intii loo qabto loo toogto oo la ugaarsado, sida qolihii nabadiidka loo ugaarsan jiray inay ayaga loo ugaarsado nimankaas, ma garanaysa? Wadanka indhihiisa kaarkadiisa laleey waa la toogan, ma garanaysa? Yaa marka yay rabaa meesha in lasoo fiiriso? Ayaga baa rabaa in la qoro, ayagaa rabaa miyaa in lagu bedelo? Ayaga hadday maxaafid yihiin waaba la qori lahaa. Ayaga mucaarad maxaa ka dhig? Dadka mucaarad maxaa ka dhig? War haddaad maxaafid noqoto yaa ku diidan? Adigaa ku nacsan, adigaa dulowday, adiga unbaa dulowday, adiga unbaa duurka gashay. Haddaad nabadaadi iyo dowladaadi aad si daacad ugu shaqayso, yaa ku nacsan? Yaa ku fiijisanhay? Yaa waddanka kaa xigsaday? Waa adiga balaayada shidayso, qoriga dabka la ordaysay. Maxaa Ilaahay oo dadka baqatiin soo dad islaamid, ma garanaysaa? Marka niman meeshan oo qaqaylina intaan fiiriyo odayaala cinroobeen oo cumri taga, waxaan maqli jiray Ilaahayo cumri tagay ceeb laguma sogootiyaan maqli jiray. Waxaan maqli jiray markaan yar, cumri hadduu tagay ceeb laguma sagootiyo. Annaga hadda nimankaas saa noqonayo wayna dhali karaan kulligood, laba raab bayna dhali karaan. Markastana waxaan ku ducaysanaa Ilaahu cumri tagay ceeb ha nagu sagootin. Cumrigeenna hadduu marba socdo, Ilaahu ceeb ha nagu sagootin. Wax kasta oo diinta islaamka ku banaaneenba waa laga ducaystaa. Ilaahu qaatumxumaha nagu dilin, Ilaahu wax xun aan samaynin, waa la ducaystaa. Dadkan ma ducaysano, dadkan ma aqaano meel laga soo habaara, anig garan mahayo. Malaha waa gacan ku dhiigliyaashii Soomaaliya dhiigga ka galeen waan malay. Dadka gacan ku dhiigliyaashii maqli jirnay, dadka isbaarada cun jire, dadka xoolaha dadka dhici jire, dadki waan malayn dadkan hadda Soomaaliya Ilaahay kusoo sidaay.
Macaarad walba waxaa malay gacan ku dhigliyaasha wa dadkii xaaraanta cuna way dadka dowladda ku kacsan inay yihiin, waaba iska caddahay hadda dhaqankooda iyo qaaqaabkooda markii la fiiriyo, wax kaa maqanba malaha waxa dowladda loo diidsay, ma garanaysaan? Marka waxaa weeyaan inta gardaran Allaha soo qabto. Qof kasta oo muslim ah oo Soomaali ah oo xalaal ah oo dowladnimadiisa daacad ku ah oo wadani ah, markasta waxaad dhahtiin markaad kuwan aragtiin: Ilaahayow, qofka dalka iyo dadka halista ku ah Ilaahow naga soo qabo kan, Ilaahow naga soo qabo, Ilaahow kuwan balaayo deg deg Allah u keen, halo deg deg Allah u keen, balaayo masiibo deg deg Allah u keen, kuwan ha ku habsato. Ha warnimeen waxaan Ilaahay hanaga hor leh ummadan Ilaahay dadka ka qabo, ma garanaysaan? Marka waxay aheeday horta waxaan arki jiray walla waxaan maqli jiray rag badana, waxaan arkay ayagoo isbuuniyeynaya, ayagoo la faallaynaayo, ayagoo magacyo loo taxaayo, ayagoo sidan loo dhahaayo, oo waxaan indhahayga saaray hadde ya indhahayga waxaan saaray rag badan oo maxaa la dhahayay la bambuuniyeynayo oo waxay sameyni jireen lalay meelaha meel walba ay taal, meel walba ay taalaad arkaysa. Marka waan arkaynaa inaan horumar iyo nabad ku jirno, nagama qarsoono, ma garanaysa?
Oo booskiiba cabirkiisa uu dhan yahay 40 lagu dhiftay 100.
Dhegeysta, dhegeysta.
Liiska kaalinta afraad waxaa kaga jira madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud Calasow, walaalkiis Cali Maxamuud Calasow, waxaana la siiyey 10 boos oo dhulkaasi ka mid ah.
Dhegeysta. Xasan waa dadka u barakiciye waay Xasan. Xasan masaakiintii uu Xamar ka barakiciye. Si fiican ha loo dhegeysto.
Halkii boosna sida kuugu muuqata halkan cabirkiisu waxa uu dhan yahay 40 lagu dhiftay 75.
Masaakiintii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud masaakiintii uu barakiciye, boosaskii uu ka qaatay, waa kan intaa looga hadlay.
Kaalinta shanaad ee mulkiilayaasha dhulkan la hantiyey waxaa iyana ku jirta marwadii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Marwe Sahre Cumar Xasan, oo hantiile ka ah lix boos oo ka mid ah dhulkaas, cabirkooduna booskiiba uu dhan yahay 40 lagu dhiftay 45.
Waa
Waxaa isna ka mid ah dadka dhulkaasi hantiyey Cabdilaahi Goodax Barre oo la siiyey laba boos oo midkiiba cabirkiisu dhan yahay 20 lagu dhuftay 30. Waxaa kaloo isna liiska ka mid ah ganacsade lagu magacaabo Cabdirasaaq Ciise Abtidoon oo isna hantiyey sideed boos iyo nus, sida idinka muuqata cabiradooduna ay kala duwan yihiin. Egas wasiiru dowle Cabdilaahi Maxamed Nuur, haatanna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isna ka mid ah dadka dhulkan hantiyey, maadaama xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Nuur isagu uu dhulo kale oo fara badan mulkiile ka yahay. Maanta waxa uu dhulkan ku leeyahay ama laga siiyey, sida liiska kaaga muuqata, hal boos oo keliya. Xirsi Aadan Rooble, Cabdiqaadir Cali Nuur ayaa iyaguna min hal boos la mulkii siiyey. Khaliif Axmed Ereg isna hal boos ayuu ku leeyahay halkan, halka Xuseen Cabdi Xalane, Mahad Maxamed Salaad, Yuusuf Geelle Ugaas iyo Maxamed Xasan Nuur iyaguna ay min hal boos ku leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiis kale oo lagu magacaabo Xuseen Sheekh Maxamuud Calasow isna waxaa la siiyey hal boos, sida halka kaaga muuqato.
Hala dhegadhegeeyo.
Waxaa liiska ka mida oorida iyo qaar ka mida ehelada Jawaari. Waxaa liiska ka muuqda wasiir Goodax Barre oo dhowaan iyo haatanba guddoomiye u ah kuwa loo
Codkan waxaan u malayaa wuu inagu yargaan u malayaa. Codkan wuu inagu yargaan u malayaa. Codkan inuu inagu yaryahay yaan u malaynaayo.
nooca.
Waxaan u malayaa codkan wuu inagu yaryahay, ma garanaysa? Codkan wuu inagu yaryahay. Waa Xasankan hadda la bambuuninayo, waa dadku uu boosaskii uu cagaf cagaf ka geliyey, cagaf cagafku ka geliyey, wuu barakiciyey. Boosaskii waxay noqdeen 16 boos bay noqdeen. 16kii boos wuu qaybiyey walaalihiis, naagtiis, nimankii la shaqaynaya wuu kala qaybiyey, barna wuu iibsada, ganacsiyaashu ka gada. Ninkaa wakaa dad hantidii dowladuu dhacay, wax kastuu dhacay, kiibaa haddana noola soo celin rabaa, kii haddana laleey madaxweynaha laga soo dhigi rabaa. Nin siyaasadda ku fishilmaday inuu yaho markhaati baad u tihin. Kuwa kaloo kasii darana waxaad arki taageersan qalbiga iyo laabta ka taageersan oo yacni maal iyo wax walbaba la gelinayn iyo dhaqaalo ay kula kabayaan, ma garanaysaan? Walle waxaan maqli jiray Waxaan maqli jiray dilaaley danaysataa timid waddankii, dad dilaaley oo danaysayaal ay dalkii imaadeen. Dal iyo dad la iibsadaa la raadinhayaa. Dal iyo dad la iibsadana ma helaysiino, ma helaysiino, ma helaysiino. Intay Soomaali gabar kale nooshahay ma helaysid. Ma garanaysa? Waxaad iibsataan raadsada, raadsada. Marka dalkan maba niligu aaminaayo, wax ina dooranayna ma helaysiino. Xujo walba ood samaysiinna xabad afkeedaa niligu celina, xabad afkeeda ayaa niligu celina. Wax dambeoo tanaasulahna ma helaysin. Ruux iscasilana ma helaysin, ruux iscasilana ma helaysin. Macaaradka halkaasaan wax uga sheegaa: casilaad baanad helaynin, tanaasul dambaanad helaynin. Wax taliyo ciidan la dhaho, magac taliyo ciidan oo xilni laga qaadayo ma laha. Ma garanaysaa? Marka haddaad iswalwaashaan xabad baa niilagu jawaab, ha xabad baa niilagu jawaab. Marka anigu saasaan ina sheegayaa. Kuwa iswalwalaaqay waxaan leeyahay, haddee ninkaan tiisa ilaashan waayo, wallaahi tilaab baan ilaga qaaday, wallaahi oo tilaab baan ilaga qaaday, tilaab baan ilaga qaaday. Waxaad qaadi kartaana malaha. Way isgiijinayaan, way isgiijinayaan, way fashilmadeen, waa laga reeyey, siday rabeen bay u noqon waysay. Wax cararay, wax iscasilay raadinayeen, intiba way heli waayeen. Marka waa inay marka iska qayliyaan baraha bulshada, waa inay dadka ka qabsadaan sirtoodana. Saacad saacad baa loola socdaa. Ma garanaysa? Al-Shabaabtan waxba ma dhaantaan. Macaaradka dowladda ka soo horjeeda waxaan leeyahay, Al-Shabaab idinku waxba isma dhaantiin. Dad dowladdiisiiba duulaan ku ah oo inay dalka laga qabto waa la iska kaa celinaya, wallahi waa la iska kaa celinaya. Marka qof kasta oo qaabkiisa la fahmi waayan xilka waa laga qaaday. Nin kaloo Soomaaliyeed oo xalaalo dowladda taageersan tahay ayaa la siinay shaqada. Ninkii shaqadiisa haysan waayo, nin kalea lagu wareejinayo shaqadiisa la siin. Ninkii shaqadiisa haysan waayo oo dantiisa garan waayo oo dowladnimadiisa garan waayo oo danta ummadda Soomaaliyeed garan waayo, socaalelay boorsadaa qaado, ku kalaa la keena, ku kalaa diyaaro. Ninka baraaqiisa banaanka la taaga waa loo yeera, booskiis nin kalaa la gelina. Sida Saadiq John ku dhacdo kale, sida Khayre ku dhacdo kale. Rag badana intay meel cidla u ordeen ay dhiisha u qaateen yaa wallaahi laga dhaxla booskooda laga dhaxla. Marka waxaa waay, marka saas weeyaan, ha iska cabaadaan, ha iska hanjabaan, afkooda iyo afaarahoodan hala dhegaysto. Marka wallaahi ma guulaysanaysaa intaad leediin dowlad baan qalqal gelinaynaa. Ma guulaysanaysiino, ma guulaysanaysiino. Mideeda kale, waxaan iimaan lahayn oo diin lahayn oon akhlaaq lahayn oon anshax lahayn ayaa saa u dhaqmaa. Qof muslimna oo sariiganayo oo xishoonayo oo waxaan yani qurunkan ay wadaanba ka xishoonayo, wallaahi inay noocay u dhaqmaan inuu dhaqmanayo. Qofku wax buu isku kala reebaa, ma garanaysaa? Marka inaan magaca sumcad xumid halkaa lasoo istaago odayaal cumri joogaa, wallaahi qabiilkoodii way dhaawaceen oo sharaftoodii way dhaawaceen oo soomaalinimadoodii way dhaawaceen. Kuwan intay soo daydeen wax kalena maaha, xaaraantii baa gubaysa, xaaraantii ay ku noolaay yaa gubaysa. Ilaa nin xaaraan cuna sal ma qabee, wuu wareeganaya, wax isma ogeen. Gacan ku dhiigla oo dhanna wuxuu leeyahay, ama adi hadhow dadkii aad dishay amaa lagugu soo sheegtaa bulay. Dowladdan hadday sii ahaato, dadkii aad dishay amaa lagugu soo sheegtaa bulay, oo hadhow maxay ahayd sharci lagaa qaadaa, tilaabo lagaa qaadaa. Baca mid kastaba qoriga ku seexa kusoo toos maqli jirto. Qoriguu caabudaa, qoriga Ilaahay ma caabuda, qoriguu caabudaa. Qorigu habeenkii markuu seexanayo wuu barkistaa, salaadii markuu soo kacayna kilkishuu ku wataa. Marka gacan ku dhiiglaha warwareeganaya Soomaaliya waa lasoo wada qaqaban kulligood, kulligood waa lasoo qaqaban. Qof kastoo Soomaaliya dembi ka geysta, naagahay rabaan inay ku kufsadaan markay dagaal kiciyaan. Masaakiinta, naagaha masaakiinta iyo carruurta yay rabaan inay kufsadaan, lacagahooday rabaan inay ka aruursadaan, guryahooday rabaan inay ka qaataan, beerahooday rabaan inay ka qaataan. Waxa dowladda loo diidsay waa intaas. Qof kasta oo gacan ku dhiigla ahaana inaanan dembigii looga daba imaanin buu diidsay. Marka waa waxabay waxa waa waxa shaqadooda hadda ka fijisay. Waxaa ooga halis badan dhibka ay waddanka kasoo geysteen in looga daba imaaday ka baqaya. Ma garanaysaan? Marka adeer waan ila soo qaqabani. Maxay aheeday, nin kastoo dambiloowe waa lasoo qaban doonaa, laakiin kaadi badana maxaa la dhahay, waa loo gogol badiya, gogashaan ila badinaya, dhaqdhaqaaqiina indhihiina lala socdaa. Maraykanna hadda dowladda federaalku la safaday, beel calam iyo balaayad isku daba sheegaysa. Farmaajo asoo marna asxaab u samaynin beel calam, marna aan Maraykan iyo balaayada waaweyn oo la sheegay aan asxaab u samaynin oo soomaalinimadayda oo gaal warkuu soo sheegay uma socdo uu leeyahay, aa haddana asagii la taageero. Horta fiiri inuu inaga qanisan yahay, inuu inaga fiican yahay, inuu inaga daacadsan yahay. Waxaad garanaysid Idinkii Maraykan u daba dhaqayseen oo beel caalam u daba dhaqayseen waa kuwa mucaaradka isku sheega oo afkay qaadaba beesha caalam, beesha caalam ku haya, kuwa beesha caalamka ku sisaay, kuwa beesha caalamka annaga xalfad noo qabato meel la fariisisa ku haya. Indhihiina waxaa ku aragtay maanta wixii dhanba Farmaajo ay taageersay. Maraykanka hata Farmaajo la jiraa. Farmaajaan aqoonsiinsanaan yidhi annaga madow musharax iyo xisbi xisbi iyo ma naqaanay ninkaa Farmaajo talada waddanka hayo yaan aqoonsanahay. Warka aad u maqal, warkayga aad u dhegeyso. Haye, daacadnimadiis ma aragtin horta Farmaajo. Farmaajo iska dhaaf bini'aadanka, malaa'igta hata way saacidaynaysaa. Ma garanaysaa? War nin Ilaahay yaqaana yaa maxay ahayd lagu daydaa? Ma ogiya kuwan manaxayaasha meesha fadhiyaan in lagu daba feela ma mucaarado. Waxaan leeyahay toobada way ina furan tahay, dowladdiina kusoo safara. Wallaahi dowladdiina iska taageera. Nimankan doorashana way uga dhammaatay, magacii sumcadda Soomaaliya dhexdeeda way uga dhammaatay. Ila meereysay ku jiraan, ila meereysana waqtigay kaa dhuminaya. Amaa dowladdiina iska taageertiin ood shaydaanka iska naartiin oo dowladda cafis dembi aad weydisin ila soo cafiya aad dhahdiin oo meeshiina aad wax ka wadatiin oo meeshiina aad biyo biyihiina heshihiina aad ka raadsatiin. Anuu intaasaan inagula talin. Haddaad isa sii walwaashaan soo maaho, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Wax mar unbaad gacanta dowladda kusoo dhici doonta. Wax ninku socda un sameeya. Wallaahi kulligin cagtaan ila marin, cagtaan ila marin. Ha gaarta, ha gaarta. Haddaad sii wadwadin cagtaan ila marin. Marka haddaad is walaaqtaan hataa Maraykan baa nilagu diraa, nilagu diraa. Hadda waxaad Soomaaliya waddankii asagooba argagixiso ka kicila yaa haddana qolo kale oo hogaamiye kooxeeda waddanka qabsan rabaan. Haddii la yiro ciidanka Maraykanka nilagu dacweynayo ina soo qaqabanaya, kuwaasaa ina soo qaqabanaya, kuwa dowladda kasoo horjeeda Maraykankaa loo adeejisanaya, ayagaa soo qaqabanaya kulli. Marka waxba wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed looma diraayo. Maraykana katiinada lagu soo wada dhejinaa kulligin. Walaa musharaxiinta walaaqanayso waddanka waa nila soo xirxiraa kulligin. U sheegay Khayra dhasadiir ugeeya warkaan, Khayra ugeeya, Khayrihii madax fiiqnaa, madax sabool ugeeya. Khayrow, sumcadaada way dhimatay, xishooni maayo. Seedigiisu ka daba waash. Ilaahayow adigaa raxmaa. Seedigiisu ka daba waash. Waa nin seedigiisa arki waayo. Waryaa ilaahay adduunka mucjiso waa, mucjiso waa nin seedigiisa arki waayo ka daba waash. Waryaa soo kii la kala xishoon jiro sodonka iyo seediga iyo soo kii laga xishoon jira mehe oo dhinac laga mari jiro. Oo haddii asi xilka laga qaado hata intaasoo ninoo xilka laga qaado kama fiicneen, laakiin asaga seedinimada inay celisaa la rib. Uu xishooduu dhaho war seedigay hadduu mar shaqo ii qoray oo haddana ani asaga ma aqaano wax si naga noqtay, waa aniga mucaarad ma dhex gelaya, meeshayda kalaan iska joogiyo. Markii aan waqtigayga iisoo galan doorashada musharaxnimada waan kasoo qaybgeli inuu dhaa la rabay. Aar buu qolo haaligsantay oo haaligsantay oo hor dembi usoo gashay oo waddankan lugta kusoo qastay oo fallaagowtay yuu ku daba xirtay. Ilaa bilaadan bilaadan wuu duubsado, waa lagu duubsado. Wallaahi Khayro waa lagu duubsaday, balaayo kaa weyna ku duubsatay. Haddana towbadu way kuu furan tahay madax sabuulow. Kolba raje ma haysata, kaarkaada ku gubtee. Maalintaad meelaha qaar isku soo sawirto kaarkaada gubtee, isaga dhexbax ummadda. Allah haddii kale adoo madax fiiqan baa maxkamadda lagu soo joojin doona. Haddii kale adoo madax fiiqan baa maxkamadda lagu soo joojin. Waxaan intii iniga sheegayaa, dad waxaa jirta oo macaarad oo ani macaarad oo aniga marmar qaarkood ahay isoo dhahaa. Dadkaasna waxaan leeyahay, bal aniga ma waalni oo miyiraan qabaa oo caafimaad baan qabaa oo waan iniga wandanisan yahay oo waan iniga soomaalisan yahay. Macaaradka waxaan u sheegayaa kuwa aniga yacni aqli markaan hadlayba indhahaygu ma ogi indho kale inay daawadaan baan rabin, oo macaaradkan oo dowladda nacista ay u qaadeen anigana ugu kaanacay. Hal baan ina sheegay, anaaba ina rabinba, anaaba ina rabinba macaarad. Aniga wax la dhoon jecelya ma jirto, ma garanaysa? Laakiin baaq baan ina celin, hebelow iyo heblaayay midna toona ina dhihi maayo, laakiin waa haddaaba daawanaysaa. Ani hallaan kuu sheegaa, waxaad tidhaahay intaad luuqa iga soo qabsatay, adiga dadkaad caynayso ma faraha kala baxdid, adiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerayso ma faraha kala baxdid, haddii kale wallaahi ani waan ku cayni, haddii kale wallaahi waan ku cayni, haddii kale wallaahi waan ku cayni. Oo ani maxaa lagu caayaa? Ani horta waxaan yoo mataqaana, aniga horta waxaan waa daawanaysaa, si fiican ii daawanaysaa. Ani inaan ku caayo ma rabo, laakiin horta waxaan yoo iskaa baro. Ani ma taqaanid, Facebookaan ladiga dhex aragtay, ma garanaysaa? Laakiin waxaad iska kaa dhigtaa inaad tolki tahaad iska kaa dhigtaa. Tolkinimadii maba kuu diidsani, maba kuu diidan, laakiin aniga markaas ay dhehays ilaa hadda uqdudii way igu jirtaa. Hadalkaad i tiraha luuqaanad iga tiraha markaad caynayso.
Anugu naag ciyaar suuqad mihi, naag ilaysatana mihi, naag dhiig islaan qabtana mihi, naag xoolo dad kusoo kortana mihi. Bartaan ku dhashaan lugaha ku haya. Ma garanaysaa? Adigaa soo doolaashe ka tan iyo ka imaatee wadankii maxay ahayd Etoobiya u talinaysa, adaa Faalal ka imaatay, Faalal ooga timid oo Kismaayo ku sugan hadda. Ma garanaysa? Kismaayo ku sugan tahay. Kismaayo inaad adoo kilirka ka imaat, Kismaayo inaad wax ka noqoto yaa kuu diri? Adi yaa kuu diri? He, war waa lagu soo xiri adiga qudhigaada lagaa bilaabay, ragga la soo xiri adaa ka mid ah. Ma garanaysaa? Markaa leedahay walaahi dikl waan ku cayn, maxaa igu cayn? Ani wax aan ceebka saliim baan ahay. Soo waana kaa soomaalisan yahay, waana kaa daacsan yahay, waana kaa wadanisan yahay. Ma garanaysa? Ani hogaami kooxeed ma taageeri. Waa ogyahay dadka hogaami kooxeed baa taageertaa ood sheer garaysaa. Ani hogaami kooxeed miihi, meel ay taagan yihiin ma soo istaagay. Maanta hadduu hogaami kooxeed uu Soomaaliya Muqdisho qabsadana, nabaday ciyaalka noogu haystaan maq lagu haysanaya waan ognahay. Guryaha la iska xoogi, beeraha la iska xoogi, gabdhaha la kusani, isbaaraha la dhigani, dhiig islaameed baa la banaysani. Ma garanaysa? Intaa yaroo dowladdaa jirta hadda looga baqan haya. Ma garanaysa? Adiga isfiiri, nin weyn oo cinro ku taallaa tahay. Yacni dhiig islaam inuu daato, inay gabar islaameed la kufsado, inay boosdadeed la qaato, inay beerdadeed la dhaco, inay dad islaameed la barakiciyo, inay Soomaali qabiil qabiil loo kala saaro aad taageersan tahay. Markaasaa leedahay gabar tolkii aad tahee ani cay kuuma quuraaye, laakiin Farmaajo maxaa u taageeraysaa? Maxaa dadku u caysaa? Ma Ilaahay ka baqtid? Ani Ilaahay waan ka baqaa, laakiin xumaanta Soomaali ka jirtaan diidaayo, musuqa Soomaaliya laga dhex wado yaan diidaayo. Ma garanaysaa? Haddii ani wax lagu samaynin, carruurtaydaa lagu samaynaya waryaa. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Marka adeer, adiga waxaan u malayaa malaha waxaa u malaynaa kooxdii oo Etoobiya ku shaqaysan jirtaaba taa u malaynaa. Marka waxaad diidaysaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdan ay saamo Soomaaliya ku yeelato, katiinad lagugu dhajiyaa ka baqaysa adig, oo godkii Jilicow lagu geeyaa ka baqay. Saasaan u maleeyay ani, saasaan u maleeyay, saas lay u maleeyay, saasaan maskaxdayda ayaa qaata. Ma garanaysa? Hadalkeygaa ku dhibaa markastoo ay soo fiirsato, hadalkeygaa ku dhibaa. Waan arkay, wuu ku dhibaa, isxunu ku dhibaa. Marka iska daawo, inaad soo hanuuntaa la arkaa, inuu Ilaahay kusoo hadiyeeyaa la arkaa. Iska daawo, iska daawo, iska daawo. Anigoo maxay ahayd weji iyo sumcad iyo midna ku arkay inaan ku ahay, inaan kugu sii fogaadan aan rabin. Iska daawo leefkayga. Haddaad fiirsanaysaa, fiirsa, waa ku qasbantahe. Adiga iyo waxaad taageersantahay ina Ilaahay soo hanuuniyaa laga yaabo, oo Ilaahay dib iila soo celiyaa laga yaabo, oo islaamnimada iyo Soomaalida aad ka cararsantihiin inuu Ilaahay inagu soo celiyaa laga yaabo. Iska daawo, qasab waa, iska daawo, iska daawo. Axmedow waad taageersan tahay, Axmed Madowna kooxda fallaaga uu taageersan yahay. Inuu Ilaahay ila soo hanuuniyaaba la arkaa, qalbigiin uu caawa Ilaahay uu soo bedelo. Ma garanaysaa? Marka waxbaba ku dhihi maayo anu, laakiin ninkii doonaya ani inuu caani, maxaa lagu caayaa? Ma garanaysaa adeer? Aniga ceelkaan ku dhashaad garanaysaa, ciiddaan ku dhashaad garanaysaa. Ma garanay maxaa laga qaadaani? Marka waa doqon sokortii cusbada intay ku kacday, oday isku dhex dardarsamay, kuleelka Kismaayo intuu madaxa ku dhuftay. Habeenkii leefkay markuu daawanayo wuu iska qarwadaalay. Markuu leefkayga arka wuu igu xirin, ilaa wuu igu xiran yahay. Markaan soo galo leefkayga kuusoo dhacaa. Marka intuu ishayni waay, ishayni waay, yuu luuqa iga soo galay. Uu leeyahay, adiga maxaad Farmaajo u taageeraysaa? Adiga maxaad dad ku haysaa? Maxaa ku daba dhiga dadka? Cusbadii aa ku kartaan odayga meel kulul lagu joogaayo. Waxaan idhi odayga meel kulul lagu joogaayo, cusbadii baa ku kacday. Ilaa odayaasha Soomaaliga waxaa maqlay cusbo iyo sokor iyo wax bay qabaan baa la yidhi. Iyo meeshii kulul iyo hadalkaygu u dulqaadan waay, way soo karkara, wuu soo karkara. Warniya nin muslimna ma tahay? Allah Allah ma yahay. Waxaan ku idhi markuu soo igu dhahay nin muslim haddaa too, aniga waxaan ku idhi madaxweynihii waddankan miihi, reer wasaarihii waddanka miihi, militarigii dalka oo maxaan dhahay taliyaasha ciidanka ood ku kacsaneed aniga miihi. Ma garanaysaa? Anig gabar wadaniyadoo dalkeeda iyo dowladdeeda taageersan baan ahay. Cayna ceebka saliim baan ka ahay. Waxba adeerow hay cayn, oday weer aabe ilaag baa tahayo. Orod, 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 cishahaada tuko, orod idhaaf baan ku dhahay, orod idhaaf. Laakiin ani adi kursina iskuma haysan. Waxaad adigu cayn maxay tahay? Dowlad baan taageeraya. Adiga waxaan ku dhahay xil ma haysid Soomaa, Soomaali xil kama haysid Soomaa. Waay iisoo wacanayso? Wallahi waan ku cayn baad ileed. Warniyow nin ceebaysan baa taa, meesha iiga bax baan ku dhahay. Ma garanaysaa? Marka haddana wuu idaabanaya, isagii baa idaabanaayo. Marka odayga waxaa leeyahay adeerow stress wuu ku cin gabadhan wejigeeda intaad daabato iyo waxa ay sheegayso runta ah. Odayaashan cusbada iyo sokortaa ku kacdaa baa maqla markay xanaaqa u dulqaadan waaya. Ilaa waa odayaale maskax ay wax ku daawdaa ma qabaane. Ha isku daawanay naagtan leefkeed. Ana intaasaan kuu sheegaa. Anu waxaan karbaashaa anoo dowladnimadayda iyo qarankeyga inaan garab istaagan rabo, waxaan doonaan karbaashaa. Hadal uu qof soo tuuran intaa kama xanaaqo, intaa kama xanaaqo.
Waa u soo tababarta dee, hadalka waa kusoo tababartaani, tababar baan u galay hadalka, tababar baa loo galay. Marka ma qosi kari waryaa, odayaal qaar oo qafifeena meesha ku jira isla kacsan. Marka Soomaaliya ay soo dhawaada. Wacalaykum salaam ina adeerkaas meesha ku jiro, salaam calaykum iyo qor. Wacalaykum salaam walaalkey. Oday baa iga yaabay oo reerka ah, Axmed Madoobe taageeradiisu waay odaygaas. Marka odayga meel baa cusbada ku kacdood luuqa iga soo galay. Marka dhib ma laha, dhib ma laha, waan ogyahay. Waa asaga kule oo Kismaayo iyo Jubbaland dadku ku dhasha maaha, dadka xagga iyo reer Jigjiga waayo, ma garanaysaa? Marka reer Jigjigaan inay ii xaaqaan oo Soomaali maxaa ka rabtaa ay dhahaan waaba qaladba, qalad weeye, qalad weeye. Qof oo xaggaa ka soo jeeda kilarka inuu Soomaaliya anina kala dhex galo, no, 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 no. Tigree waa u aqaan qofka hadduu may soo galan, Tigree waa le, Tigree waa le. Markaas malaha Tigree waa u maleeyay, saasaa u maleeyay, ma garanaysid? Marka Tigreega marka hadalkeegaa dhibaayo, Tigreega suu u socday, maxaa xarunta madaxtooyada Muqdisho galee? Tigreega ma waxaad moodaysa Kismaayo, Puntland inuu ku eg? Waxaa lagu leeyahay Tigreega ilaa madaxtooyada Muqdisho uu ka shaqaynaya leh, oo nimankii waaweynaha Tigreega madaxtooyada Muqdisho calanka Itoobiya surteen baa leh. Tigreega maxaad moodaya? Annaga dalka iyo diintaabana lagaga wareegi rabee. Ilaahay baa Farmaajo noo keena, Ilaahay baa Farmaajo noo keena, Farmaaja Ilaahay noo keena. Farmaajo dal iyo dad caawiyaa la yidhaha, dal iyo dad caawiya. Waryaa nimee u sheergareeya oo madaxweynaha qaranka u sheergareeya. Walaalow, haddaan Soomaalina oo dhiig iyo dhinacaas la dhalan, inta wadaninimada taageersan, walaalayaalow sheergareeya, sheergareeya. Wallaahi oo bila haddaan sidan kusii socon lahayn 4 sano hadda ka dambe oo Farmaajo waddankan uu madax ka noqon lahayn, wallaahi Soomaalinimadana waa la wareejin lahaa, Tigree baa loo wareejin lahaa. Ma garanaysa? Madaxtooyada Muqdisho Tigree baa uga talin jiray, ma garanaysa? Soomaad maqli jirin wiil kastoo Etoobiya kasoo cararna Tigreegaa loo dhiibi jiro, gacanta loo gelin jiray? Soo ma garanaysa? Waryaa hoy, Puntlandaa laga dhiibi jiray, Somalilandaa laga dhiibi jiray, caasimadaa laga dhiibi jiray, meel dadka kulli Tigree baa loo dhiibi jiray. Waa Tigree inuu caasimadda kaala shaqeeyo, madaxtooyada uu ku dhex fadhiyo, iyo inuu haddana maxay ahayd warka adigu oo qoraysan uu ku ag fadhiya gabra, waxaan qor, waxaan qor, waxaan qor, waxaan kan ha qorin, kan qor, kan ha saxiixan, kan saxiixuu dhahay. Waad aragtaan asagoo nimanka sanka kaga wada jiro kulligood, ma garanaysid? Hadduu Farmaajo naga soo gaari lahayn, dalkan iyo dadkan waaba lala wareegi lahaa, kulligin Tigree baa tihiin baa nala dhihi lahaa. Soo kii oo Kililka Shanaad dadkii jooga lagu dhihi jiray Tigree waan isla dhalanay, wallahi saasay dhihi jireen. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi, dhuudhuudoodaan maqlay ani. Waagi Tigreega xagga haysta gabdho badan oo kilarka joogeen yaa maxay leeyihiin? Xukuumadda hadda meesha ka shaqaysa waa gabdhaha ONLF bay ahayn, gabdhahaas ONLF bay ahayn, way soo carareen, Tigreega ka soo carareen, waddankan ay noogu imaadeen. Markaasi sheekadan isku ka keena Tigreega muxuu ayaa dadkan maxay u fifiijinayeen ONLF wax baan dheh. Maxay dheheen? Meesha xukuumadda meesha ka shaqaynayso Tigree baa soo adeejisataa, Tigree bay u shaqeeyaan baa haye. Tigreegana wuxuu ragga ugu sheekeeyaa hi aniga idinka waan isla dhalan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, Tigree baa Soomaali la dhashay? Bal Soomaaliye marka Tigree baa Soomaali la dhashay, ad sheekada meel iga geli, ma garanaysaa? Waaba ogtiin ilaa wadanka kilirka, ilaa Muqdisho, ilaa gobolada dalka Tigree baa u talin jiray. Marka 4 sano hadda Farmaajo intuu joogo kale hadday xukunka sii hayn lahaayeen ama Xasan iyo wixii kooxdiisa ay sii fadhin lahayd meeshan, wallaahi dalkan dhan iyo dadkan Tigree baa laga wada dhigi lahaa, ma garanaysa? Oo maxay ahayd, agoodii Tigree baa ballaaran lehed. Soomaalida mid la qalo la dhiibo oo Tigree gacanta loo geliyo iyo mid bistoolo madaxa lagu hayo, sidan dheh, sidan dheh la dhaho buu ahaan lahaa, ma garan? Ilaahay baa naga soo gaaray, Ilaahay baa naga badbaaday, Ilaahay baa noo soo gurmaday, Ilaahay baa Farmaajo noo keenay. Ilaahay idinkii Farmaajaha loo duceeyo, Soomaaliyay, Farmaajaha loo duceeyo, madaxweynaha qaranka loo duceeyo. Waa ninaan qabyaalad aqoonin, waa ninaan qabiil qoraynin, waa nin Soomaalinimo iyo wadaninimo intaa basaa Farmaajo u seefgaraysa, ma garanaysa? Kuwa qabiilka la ordaay, kuwa isku dirka doonaay, kuwa dagaalka doonaay, Ilaahay baan ku daayay. Ilaahay wax ka weyn ma lahe, Ilaahay baan ku daayay ummaddan inuu Ilaahay ummaddan ka hor qabto. Ilaahaygii subxaan qaadirkoona abuuran ku dayno macaaradka meel kastay ku sugan yihiin, Ilaahay baan ku daayay. Tii Ilaahay baana shaqaynaysa. Farmaajana inuu ku guulaysto doorashada kuna soo noqdo kursigiisa Ilaahay baan u barine. Garbahiisa iya yaan taagannahay, malaa'ig baalan lahan ku rakibna warka Farmaajo inuu shaqeeyo, wadaniyiintana inay xoog yeeshaan oy agood yeeshaan oy nabad iyo nolol socoto, ma garanaysa?
Dadkan lasoo wada iibsaday ee Soomaalida wada qaylinayso oo dalka iyo dadka Ilaahay ku dire oo wax baa la dili, wax baa la bursan ku hayaan, Ilaahay dadka ka fariisiyaan le. Marka ummaday saas waaye. Marka waxaa waaye, waad aragteen Ismaaciil Cumar Geele wuxuu samaynaya. Ninkaas Ismaaciil Cumar Geele leeyahay madaxweynaha Jabuuti, dadkii waxaa la yidhi maba hadli karaan, ma hadli karaan. Siyaasiyiintii mucaaradka oo asaga kasoo horjeedeen, ruux hadli karo oo dhaqdhaqaaq samayn karo ma laha layidhi. Kuwa dhaqdhaqaaq yar ka dareemaa layidhi xabsiguu ku tuuraa baa layidhi. Guriga uu degan yahayna cagaf cagaf buu geliyaa baa layidhi. Gurigan wadda meeshan wadaaban ka suubin rabaa buu dhihi layidhi. Gurigiina cagaf cagaf buu ka gelini, ayagina xabsi buu ku ridi. Kuwa dhaqdhaqaaq ka dareen kursigina halkaa isaga fadhiyaa. Dadki waxaa la yidhi masaakiin iyo kii wax haystana asagaa waxaa la yidhi asagay tuugsadaan baa la yidhi. Tuugsiyaa loogu imaadaa nolosha. Tuubadani keligiisaa dhuuqaa baa la yidhi, keligiis ayaa tuubada asi keligiis ay usuruntaa la yidhi, isagaa dhuuqaayo. Kii waxaastay kii maskiin ahna asagay magan Allah bari leeyihin hoos fadhiyaan baa la yidhi. Yacni dadkii halkanu kaga taagay asag mooy cid kale inay noolaataba mara ma garanaysaa. Waa ummad Ilaahay cadaab dhex fariisiyay noqdeen dadkii oo reer Jabuuti. Shacabkii reer Jabuuti way kareen. Maantana waad aragteen inuu Soomaali ka hor imaado, wax kalena oogama hor imaanine. Ninkan fiican oo Ilaahay noo keen aa la nacsay. Sidii noola xaraashan lahaa, sidii badaheen iyo dadkeena loo iibsan lahaa oo waddankan Soomaaliya magac Soomaaliya lalahaa jiri jira hata loo dabargoyn lahaa yaa lagu wada jira. Bal xasid meel kaleba ha u raadinina, kaasaa mucaaradkan hoos tuuba kasoo geli oo orda orda, Farmaajo ku qayliya, Farmaajo ku mudaharaada, Farmaajo ka hortaga, sidan sameeya, koox abaabula, inta mudaharaad sameeya. Asagaa dabada kasoo diray dad hadda inay quman yihiin iska dhigayn, ay isagay taageersay, waxaasay taageersay, ma garanaysa. Marka dhib ma laho. Waddanka Jabuutina waa loo talin doonaa, Jabuutina waa loo talin doonaa, laakiin marka hore Soomaaliya waa in loo taliyo. Dowladayda federaalka waxaan leeyahay talada hadda idinka aad adeeg muujiya. Wax taliyo ciidan iyo maxay afayeen warfaafin oo la bedelayo miyaysan jirin. Nimankii waxay mooshinta ay la imaan rabaan waa taliyaasha ha la bedelo, waa nimankaa taliyaasha madaxa laga ugaarsado ha la dilo, Farmaajo mudaharaad iyo qayli leef iyo higaada tuur ha lagu badiyo, ha iscasilo. Waxyaalahaas xaarkaasay soo wadaan, manjarafad xaar ay soo wadaan, manjarafad xaar ay soo wadaan. Yaanan laga dhagaysanin. Dharbaaxana ha lagu bedelo, ha lagala hortago, dharbaaxana ha lagala hortago. Beesha caalamka iyo waxa ay iyagu sheegayeen idinkunbay garab ina siini, nabad inololay idinkunbay ina taageeri. Sababto ay taho waddankiiba inay koox kale oo hogaamiye kooxeedka inay imaato way arkaayeen ayago. Nimankan hoobiyaasha dhabarka ku wato, nimankan wadooyinka gooyeen, kulli way arkayaan. Beesha caalamka iyo Maraykanka la sheegay way wada arkayaan. Argagixisadii labaad inay Soomaali qabsan rabto way arkayaan. Nin hoobiye ku raran, nin hoobiye ku raran, dusha hoobiye ku wato oo le dowladda madaxtooyadan ku tuuri, dadka barakacay cararay, kulli waa loo jeedaa. Marka warhooy ha haaligsaminaan ililay macaarado, wallaahi waad haaligsanaysaan dowladdaas ku tataabataan. Marka maxaa laga qaadaa hadda Farmaajo warkiisan baa toogasho inagu ah. Warka Farmaajo wuuba dhibaaba. Habeenkuu Farmaajo hadlo ma hurdaan dadkan, qarashaa ku kacdaa. Habeenkuu hadlo hadalkiisaa dhibaa dadka. U fiirun adi say maalihoo kacdoon u samaynayaan oo u qaylinayaan oo u qaylinayaan oo waxay doonaan u sheegayaan. Maalinkuu Farmaajo uu intuu social media soo istaago uu hadlo, kulligood waxaa ku dhacaya maska xanuun baa ku dhacaysa, way wareerayaan iyaga dhan. Wuu ka burji koreeyaa de. Marka Farmaajo wallaahi wuu inaga burji koreeyaa, waxna kama qaadi kartaan. Heesta nabaddaa noo shiday, heesta xornimada, heesta Soomaaliya inay xorowdo nabadtooda yaa noo daaraa. Heestaasaan dhegaysanaynaa waana marka dee heesta ku raaxaysta. Suga suga. Aabay heesta? Heestaa noo soo socota, heesta nabadda, heesta nabadda, heesta xornimada. Xornimaan haysanaa, xornimo. Ya Heestaa nabadda iyo xornimada, heesta nabadda xornimada hala dhegeysto. Waa kukaa, waa kukaa, Soomaaliya wataas. Waan ka baxayaa, kheer baan ina rajaynaayo, malaa'ig ha ina salaamto. Habeen wanaagsan. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka waxaan ku yiri waa la dhowrayaa, waa la dhowrayaa.